Rabadaan Kariim. Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana hay'adda Camuud Foundation oo inta badan ka shaqaysa ka jawaabidda baahiriyaha arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, sidoo kalena bisha barakaysan ee Rabadaan ka shaqaysa caawinta iyo taakulaynta dadka danyartaa ee aan haysan waxay ku afuraan, ayaa maanta halkani waa magaalada Gabiley waxay soo gaadhsiiyeen deeq dhan 400 oo qoys oo ay ugu tala galeen dadka danyartaa ee aan haysan waxay ku afuraan. Waxaana 400 oo qoys laga soo xulay afarta xaafadood ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani Camuud Foundation ay ku qaybinaysay deeqdani raashinka ah barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley, sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Abubakar iyo sidoo kale gudoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika Axmed Cabdi Ismaaciil, Axmed Cabdi Ismaaciil Aqli. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Halkan maantaan ku suganay oo ah goobaan doonayno in dadka baahan ama danyarta ee degmada Gabiley aanu annagoo Camuud Foundation aan ugu wareejino 400 oo qoys oo loogu talagalay bisha Ramadaan inay aftur ka dhigtaan. Waxaanu ka kooban yahay, guddoomiye, afar item oo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo timir iyo saliid. Intaasaan markaa Camuud Foundation ay tiri doorkan aad gaarsiisaan dadka danyarta ee degmada Gabiley, si markaa guddoomiyaha degmadu uu markaa nagu soo wargeliyeyna. Runtii intan waxba kama aha ee in kaloo ka badan baa loo baahnaa, lakiin insha Allahu tacaala waxaan ka dhigi doonaa hordhac baan ka dhigi doonaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha gobolkana waxaan ugu mahadnaqayaa inay si weyn ay ula socdaan dadka danyartaa iyo baahida deegaanka ka jirta. Annagoo hay'adihiina wixii karaanka yaga inaan kolba aanu soo gudbinana xaqii waajibna saaran weeye. Marka guddoomiye, intaasaan hadal kusoo koobaya, waad mahadsantihiin.
Waxaan halkan u joognaa qaybinta raashinka masaakiinta. Barnaamijkan oo runtii ahaa barnaamijyo soo socday rabaanii horeba, kadosaan iyo ka Gabiley ahaana runtii soo xulitaanka danyarta uu lahaa program aan kusoo xullay, kaasi oon ka shaqaynayba muddooyinka ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay baanu gacanta ku haynay sidii loo kala xuli lahaa dadka masaakiinta ku nool magaalada Gabiley. Maanta halkan 400 qoys lagu qaybinayaa waxay ka mid yihiin dadka danyarta ah ee degan magaalada Gabiley, gaar ahaan kuwii loo soo qoray ee lasoo xaqiijiyey ee lasoo taabtay ee ahaa dadka ugu liita magaalada ee aan karsan. Ilaahay mahadle, hay'adda Camuud Foundation runtii waan u mahad celinaa runtii deeqda ayna soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay ku mahadsantihiin, Ilaahay naga abaalmariyo ininkii ciddii soo bixisatayba. Ka maamul ahaana runtii waxaanu halgan iyo dadaal ugu jirnaa sidii dadka reer Gabiley ee masaakiinta ay u heli lahaayeen cunto ku filan.
Aad iyo aad baanu marka ugu horeysa ugu mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation oo intaan jooga Ramadaantii labaad deeqdan oo kaleo muhiima soo gaadhsiisay, xilligii loogu talagalay dadku u baahnaayeen soo gaadhsiisay. Marka waxaan leenahay Camuud iyo mas-uuliyiinteeda ka socda, waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka haynagu daro. Sanadkan waxaynu ku jirnay xaalad adag bay yaa lagu jiraa guud ahaan Geeska Afrika, dadka baahi adag iyo abaara iyo waxbaa isugu biirbiiray. Marka kolley idigana waxaan ugula dadaalmaa dadaalkiina insha Allahu inaad sii liban laabtaan, Ilaahayna garabkiina ha galo. Gudoomiyaasha xaafadahana waxaan ugu mahadcelinaa iyagana sida fiican usoo xulan dadkii ugu liitay xaafad kasta inay soo xulan ilaa shalay waqti geliyeen. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa oo si cadaalada oo nidaam ay usoo sameeyeen. Insha Allahu dee baahida kulley baahi ma dhammaato, far kama qodna. Dadka kale lamida Ilaahay muxsiniinta wax siiyeen, waxaan leenahay waqti adag baa lagu jiraayay.
Waan leeyahay maanta waa maalin aad iyo aad u wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Camuud Foundation oo mar kasta ka qayb qaadataa sidii ay dadka tabaalaysanaya, dadka danyartaa ay u gaadhsiin lahayd mucaawinooyinka ay bixisaya, sadaqada jaariga, oo mar kasta eegata oo la kulmayso iyada oo wakhtiga jaaniska uu jiro ee ay leeyihiin ay baahidu taagan tahay, inay mar walba noqoto hay'adda ugu soo horeysa ee iyadu bixisa ee keenta deeqdaa soo gaadhsiisa dadka. Taasoo ay sababba u tahay maanta iyo maalin kale oo halkan intan ilaa ku qaybinay oo hay'adda lafteedu keentay baahin intan tan la mid ihina ay taagnayd, jaaniskaana ay kasoo faa'iidaystaan mar kasta sadaqada ay la baxayaan waqtigeeda ay keenaan. Waxaan leenahay hay'adda iyo ciddii kale ee soo bixisayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadka reer Gabiley waa dad isku jira, markaa sida ay Somaliland bulshadeedu gebi ahaanba isugu jirto, dowlad hoose ahaan waxay ku dadaashay dowladda hoose degmada Gabiley inay ogaato dadka danyarta ah ee ku nool magaalada gudaheega, taasoo ay saamaxday xaafadaha loo kala qaybiyey afarta xaafadood ee magaalada, xaafad kastana ay diiwaan gashan tahay inta maxay ahayd danyara ee u baahan in la caawiyo ee aan raashin karsan amaana cid u soo bixin, tiyo maanta qayb ka mida la siiyey.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa goobtan qiimaha badan leh isugu keenay.
Ee loogu gargaarayo, lagu caawinayo dadka jilicda san ee ku nool magaalada Gabiley. Waxaan runtii maamul ahaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa barasaabka gobolka oo had iyo jeer runtii aad noogu gacan siiya shaqada iyo adeega aanu dadka u hayno. Arrintan runtii ka shaqaynteedana door weyn ku lahaa. Mar labaad waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation oo maanta deeqdaa ay keeneen annaga wax weyn ay noo tahay. Wakhtiga ay timi marka la eego, xaaladaha nololeed ay dadku ku jiraan marka la eego, duruufaha ku gadaaman maamul ahaan iyo guud ahaanba waddanka ka jira marka la eego, maanta taageeradani ay tahay taageero runtii aad iyo aad wax ku ool u ah, meelna noogu qornaan doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanu Axmedo idinku mahad celinaynaa, adiga iyo madaxda hay'addaba. Taageerada aad dadkaa usoo naxariisateenna wax weyn bay tahay. 400 ee qoysaynu maanta halkaa ku siinanaa waa inta ugu sii liidata weeye dadka danyartaa, iyagiibaa sii kala dee heerara, intii ugu liidatay ee aan loo dhadhaarayn weeye. Marka waanu idinka mahad celinaynaa guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo agaasimaha bulshada ee farsamo ahaan arrintan ka soo shaqeeyey oo aad arkasaan. Marka nidaam cadaaladeed dadka loo sameeyo, dee waynu ognaho meelaha wax lagu qaybiyo had iyo jeer buuq iyo hadal baa ka yimaad. Waa idinkaa halkaa arkaya, dhib alla dhib taagani ma jirto, dadkii loogu talagalay unbaa jooga, cid ka saa'idsani ma jirto. Waxaasina waxay ku imanayaan waa sistamka.
Guddoomiyaha Geeska Afrika Camuud Foundation, Professor Axmed, oo anigu shakhsiyan aanu u aqaano nin aada iyo aad iyo aada u qiimo badan oo deegaan shaqada uu gacanta ku hayo ummadda reer Somaliland u cadaalad sameeya. Intii uu gobolka keenayay caawimooyinka hay'addaasi keenaysana waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihay 400 oo qoysaad noo keentay, laakiin Professor 400 iyo ka badan baanu kaa filaynay. Dalku maaha dadka reer guuraaga iyo dadka beeraleyda waa kala duwan yihin. Beeraleyda sanadkan roobku waa ka raagay sanadkii hore, dalag badan oo soo baxay ma jiro. Dadkuna wuxuu ku nool yahay waxa weeyaan waa dalagaas. Waxaan odhan lahaa dadka ladan, waar dadkiina baahan marka wax la siiyo buuq iyo xasarad ha gelinina, Ilaahay khayraad siiyo. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa, waa bil cibaado. Waxaynu halkaa u taagannahay waa ummadda na baahan ee aan dheri dab saaran inaynu wax siino. Waxaa la siinayana dee meesha looga keenay iyo jeebka gacanta loo geliyay Ilaahunbaa og. Hay'addaasi tacabkay u martay iyo halkay ka keentay dee waxa weeyaan iyagu ma hadlayaane, dee Ilaahunbaa og intay u mareen, intay u socdeen, meeshay ka keeneen. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinaynaa. Dowladda hoose ee Gabiley ee ugu horeeya guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo xogayaha intaba waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo nidaamka ah ay ku hagayaan dowladda hoose ee Gabiley, oo ah dhaqaalo daro mar kasta waa dhacdaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dowladda hoose waktigan shaqadeedii sidii ay hore u qaban jirtay maaha, laakiin wax walba waxa keena waa dhaqaalaha. Waxaan dhaqaaluhu shaqadii waa la wadaa oo waa socotaa oo si wanaagsan ba u socotaa, laakiin wax kasta oo firfircooniya waxa keena waa dhaqaalaha. Dalkeennana dhaqaalihii waynu ognahay oo hoos buu u dhacay. Marka dadka shacabkaa iyo dadka reer Gabiley intaba waxaan dareensiinayaa, waar waa inaynu la soconnaa waayaha.
Waayaala Xaajiyo, telefishinka qaranka, Gabiley.